Waxaan salaamayaa soo qaybgalayaasha, ugu horeeyo wasiirka dowlaha oo wasaaradda ganacsiga, Doctor Go, runtii nin saaxiibkay ah. Dadka kalena waxaan ku salaamayaa kabiirkaygii baan ujeedaa, Doctor Yaasiin, oo dadka dhaa fadhiya. Marka ma ogeyn inuu joogo. Marka kulligiin waxaan idinku salaamaya qof walba magaca iyo darajada uu ku fadhiya ku salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga yar dartiis ayaa waxaysan ii suurtagelinaya inaan qof walba aan micnaha sidii aan u jeclaa aan u address gareeyo. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloon kaga mahadcelinayaa jaamacaddan Soomaaliya iyo anigu xiriir badan baan leenahay. Marka qadarinta iyo qiimaha ay micnaha ay siiyeen waa uga mahadcelinayaa in maanta ay workshopkan ama aqoon isweydaarsigan runtii ay igu casumaan. Aad iyo aad baan micnaha kaga mahadcelinaya. Intii aanay baan ka hor waxaan ku fakarayay inaan inta imaado madaxa aan tuso oo aan micnaha iska tago barnaamijyo kaloo lahaa darteed, balse markaan dhegaystay khudbadihii, barnaamijyada harayna aan micnaha arkay, waxaan go'aansaday inaan micnaha ilaa intaan joogi kara aan joogo. Ballan ayaan meel ku leeyahay. Marka taana waxaa keentay oo iga keenay waxaa weeye, dee noloshu waa qofku intuu maalintu noolyahay waxbuu kororsanaya. Dadku arday baan micnaha weeye, maalin walba maalintii timaadada waxbaa u kordha. Marka aqrintu ama khudbaduhu waa reading is feeding the mind, oo maskaxda in micnaha la quudiyo. Macallimiintii iyo profesoradii iyo dhalinyaro fara badan oo runtii hadda khudbadahooda aan runtii aada iyo aada ula dhacay, waxay marka igu dhiirigelisay in meelihii kale aan u socday inaan ka joogsado oo aan arday fiican aan noqdo waxay ka kororsado. Marka aada iyo aad waxaan uga mahadcelinaya Jaamacadda Soomaaliya. Anigu sideyda waad la socotaanoo haddee nin iska controversial oo ishadlaan ahay oo inta badan laygu yaqaano dhaliil wax saxda ayaan inta badan micnaha hore laygu yiqiin. Walow waayadan la leeyahay kabiirkii baryaha waa aaminsan yahay, maxaa dhacay, aduu dhib kale ma jiro, adigu xanuun baa jiray oo micnaha magaciiska, laakiin hadda waa ladana, Ilaahay mahadiis. Marka runtii salugmo badan oo aad iyo aad u badan oo ayaa igu jirtay, walow aad moodo maanta in micnaha salugmadaas ay iga soo yaraanayso kadib markaan arkay kaadirka dalka kan micnaha usoo baxaya. Runtii waxaan rajayn doonaa inaan waqti isla heli doono, isku qaadan doono. Waxaan markaa qaybaha dambaan ka qaybgeli doonaa, laakiin waxaan u malanaya microfoonka waxaa leeyahay wasiirkaygii oo jooga in maadaama aan baxayo cudur daartay ayaa lee hormariya mooyaane, ma ahayn inaan micnaha anigu aan micnaha uga hormar, balse hal erayo dardaaran. Waxaan aada uga helay runtii doctoorkii ka hadlayay saameynta luqadaha ajnabiga ah oo ay ku leeyihiin afka Soomaaliga. Runtii topic-gaas aad buu ii soo jiiday, walow raggii halkan ka hadlay oo ilaa saddex speaker baan kusoo gaaraan marinaya, intuba ay ahayeen waxay ka hadlayeen wax aada iyo aad micnaha maangalaho runtii aniga lafteydu ardaynimadii dib igu celisay. Tusaale haddaan hadda tuso, markii laga hadlayo lacagtu herarkay soo martay, fursad uma helin inaan intaa xogta aan ogaado. Marka aqoontu waa micnaha waa wax loo baahan yahay wey. Waxaan xustaa waan Ingiriis ka shaqeynayo, laanta immigrationka aan ka shaqeynayo, ayaa nin baa la weydiinayaa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay, yar inaad Soomaaliya tahay iyo in kale maxaa noo caddaynaya? Waxaan ku weydiinaynaa, kacaankii dalka qabsaday sanadkee ayay ahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay, anigu ma dhalan waagaas. Markaasaa la leeyahay, therefore you are not Somali from Somalia. Soomaali ma ahayd Soomaaliya ka yimid, maxaa yeelay taariikhda Soomaaliya ma taqaan. Micnaha waxaan ka waday hadda 2000 oo sano oo adduunku soo jiray in nin Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya intay baaritaan ku samayso ay baxsigaas nala wadaagto oo ummadda usoo bandhigto, waa waxyaabaha micnaha runtii naga maqnaa wey. Marka aad baan micnaha u bogaadinayaa, aad iyo aad baan micnaha u xoojinayaa oo Jaamacadda Soomaaliya barnaamijka ay noo bilowday arrinta. Marka haddaad dib ugu soo laabto afka Soomaaliga, Haddii adinkaaba micnaha sheegay, waxaan u baahannahay keliya dowladdu maalin walba way ka hadlaan. Nin kastoo mas-uula halkan intuu yimaado meel walba tagayo, micnaha wuxuu leeyahay intaa uu sheegaya, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil in lagu daro. Waxaan codsanayaa marka Jaamacadda Soomaaliya inay hormood micnaha ay ka noqoto barnaamijka isaga sidii looga miro dhalin lahaa in afka iyagaan hooyo oo ka qanisan afafka adduunka in isaga la adeegsado. Micnaha luqadaad ku hadashaaho oo ajnabi ah macnaha ay samaynaysa ma jiro. Waxaa la ogaadaa adduunyada researchka la sameeyey, luqadaada intaad ka taqaano, hadaad in badan aad ka taqaano, luqadaha kale waa kuu fududaa inaad barato, waanaad ka caqli badnaan kartaa micnaha magaciisiga. Marka af Soomaaligu inuu ka wanaagsan yahay luqadaha kale inaan micnaha fahmnaa loo baahan yahay. Ku dheeraan maayo oo inta badan aniga microfonada waa jecelahay, laakiin waqtigoo yar iyo break iyo timekiin inaan micnaha inka lumiyo ma rabo. Waa la joogi doonaa maanta o dhan, waa isdhexgeli doonaa, wixii aqoon iyo wax o dhanna waa magaceysanaya. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Soomaaliya oo runtii fursad ii siisay inaan maanta barnaamijkan xiisaha leh aan micnaha aan ka qayb qaato. Waxaan diyaar u ahay inaan micnaha wixii gacan aan ka geysan karo. Intaa wax dheer, haddee guddiga adeega bulshada ee baarlamaankana waa ku jiraayo, wixii waxbarashada iyo barnaamijyadaas aad isleedihiin hala mariya inaan gacan ka geysan karo waa ka geysanayaa. Mar kale aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kabiir Yaasiin, waa ku salaam adiga.